Gabadh baan, madaxweyne, gabadh baan ku siinay haddaanu nahay reer Garanuugle. Wax adigu degmaad bixisay, annagu dad baaban ku siinaynaa, gabadh baan bixinay. Madaxweyne, halkan aan u marinaya.
Iyadoo oo tabashooyin badan ay ka taagnaayeen tallaabadii maamulka deegaanka Soomaalidu maalmo ka hor uu qaaday ee uu ku magacaabay gobollo, degmooyin iyo maamul magaalooyin ku soo biiraya deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa jira beelo ayaguna ama deegaano soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday maamulka deegaanka Soomaalida. Beeshii ugu horreysay ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ay gabadh siin hayso oo ay gabadh ugu abaalgudayso. Beesha reer Sheekh Isxaaq ee degan degmada Garanuugle ee ka mid ahayd degmooyinkii maalinnimadii dhoweyto lagu dhawaaqay degmanimadooda oo maanta dabaaldeg degmadaasi ku sameeyey, gaar ahaanna waxaan filayaa Garanuugle in ay si gaar ah u degan tahay beesha Habar Jeclo, waxayna degmadaasi ka tirsan tahay gobolka Jarar. Odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, qaybaha kala duwan ee bulshada oo maanta isugu soo baxay degmada Garanuugle ayaa waxa ay sameeyeen soo dhoweyn aad u ballaadhan oo ay ku soo dhoweynhayaan uguna mahadcelinhayaan madaxda dowladda deegaanka Soomaalida oo uu uga horreeyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo asagu mas'uul ka ahaa soo kordhinta degmooyinka, gobollada iyo weliba maamul magaalooyinka. Beesha Habar Jeclo ee degan ama guud ahaanba beesha reer Sheekh Isxaaq ee degan degmada Garanuugle ee ku soo biirtay gobolka Jarar ayaa waxa ay maanta isu soo baxooda ka sheegeen in ay gabadh siin hayaan madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo ay ugu abaalgudahayaan in uu u aqoonsaday degmo. Degmadan oo aan filayno in ay ka mid tahay degmooyinka sida weyn oogu qalmay degmanimada loogu dhawaaqay, halka ay jiraan sida aynu ognahay degmooyin badan iyo weliba gobollo aan u qalmin oo haddana lagu soo daray liistada oo ilaa iyo hadda buuq badani uu ka taagan yahay baraha bulshada. Haddaad isticmaasho waxaad arkaysaa sawirro goobo la sheegay in ay ka mid yihiin degmooyinkii deegaanka lagu soo kordhiyey, islamarkaasina si cad bannaanka ay u taallo in aysan degmo u qalmin. Goobta lagu sheegay degmada cusub ee Buuladari waa sawirkan idiin muuqda, waxaana la sheegay in ay ka mid tahay degmooyinka lagu soo kordhiyey deegaanka. Aniga kolley ma caddayn karo in degmadu ay sidan u yar tahay, laakiin dadka deegaanka laftoodu waa ay sheegahayeen markii la fiiriyo qoraallada iyo kommentiyada la isdaba marsanhayo in degmada ay hadda kadib dhisi doonaan, ayna hadda sidaasi uuni ka dhab tahay. Inkasta oo laga yaabo degmada in qabalayaal waaweyn ay hoos tagaan, degmooyinkana mararka inta badan lagu qiimeeyo deegaanada hoos yimaada iyo qabalayoga kale ee hoos imanaya, haddana goobta xarunta waa qasab in ay noqoto meel ishu qaban hayso oo la degan yahay oo u baahan in adeeg dowladeed laga bixiyo. Inkastoo dad ay degan yihiin ayna u baahan yihiin adeeg dowladeed mar walba, haddana ma dhanno intan uun haddii ay tahay uma qalanto ama ma dhanno kaalintii ay ku buuxin lahayd degmanimada. Haddaynu ku soconno, odayaasha iyo waxgaradka reer Sheekh Isxaaq oo aad ugu mahad celiyey madaxweyne Cagjar iyo dowladdiisa ayaa dhinaca kale ka codsaday in gobolka looga dhigo degmada Gaashaamo Bari ee isla gobolka Jarar, iyada oo aynu ognahay in gobolka Jarar go'aanku uu ahaa in laba loo kala gooyey, ilaa iyo haddana la xallin la'yahay halkii magaalo caasimad ah looga dhigi lahaa. Beelaha Ogaadeen iyo reer Sheekh Isxaaq ayaa isku haya in xarunta gobolka go'ay ayaga dhinacooda laga dhigi. Ogaadeenku waxay rabaan in dhinacooda laga dhigo, halka reer Sheekh Isxaaqna ay rabaan in dhinacooda laga dhigo. Bal aynu dhegaysanno odayaasha iyo waxgaradka degmada cusub ee Garanuugle oo u mahad celiyey madaxweyne Cagjar iyo maamulkiisa, sidoo kalena gabadh siiyey. Inuu gabadhaasi guddoomi iyo in kale lama yaqaano, xaaladdu waa ay cuslaatay.
Dhakhtarka oo ay qayb libaax ka qaadatay, iminkana waa degmo wax sii qabsan doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ku jiraa sannad kala badhan. Waxaynu ognahay miisaaniyadda sannadkan inaanay degmooyinka cusubi ku jirin iyo gobollada cusub midna, waynu wada ognahay. Ma maqlaysaan degmaday? Waxaannu ballan qaadaynaa sannadkaa uu bajedku maqan yahay wax kasta oo horumarin oo awooddeedu noqoto inaannu keenno annagu. Degmadu rag bay leedahay, baayac mushtar bay leedahay, haween bay leedahay, waynu qabsanaynaa inta sannadkaa ka hadhay ee bajedkii waxaan idinku yidhi uu ina dhaafay degmooyinka oo dhan uu dhaafaanay maanta waxba ku lahayn miisaaniyaddii. Innagaa qabsanayna, annagaa doonayna.
Idinkuna waxaan kugu isdhigan maysaane waa keenaysaan, waynu ka shaqaysanaynaa degmada.
Waxaynu u hambalyaynaa marka hore madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, hadday baarlaman tahay iyo haddii ay ku-xigeenna tahay iyo haddii ay wasiirra tahay. Maanta waxayna fuulay, haddaynu reer Garanuglanahay, culays baayna fuulay. Sidii hore ciyaartu ma aha, degmaa layna siiyey. Waxaa kaloo halkaan ka hambalyeenayaa qurba joogta reer Garanugle oo wax badan geliyey magaalada oo tacab badan uu ka galay. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa hadday weyneedaha loo halgama maale, hadday tii weyne timi.
Madaxweynaha Mustafe Maxamed oo u gartay magaaladan Garanuugle degmo u gartay oo siiyey oo waxaasoo ummadii isugu timi baynu u mahadnaqayaa.
Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar iyo kabareedkiisa, hadduu baarlaman yahay, hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay iyo hadduu wasiire yahay. Waa degmo loo baahnaa, waa degmo xilligeedii timi.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenyaashiisa, baarlamaanka lixaad, golihiisa wasiirada ayaannu u mahadnaqaynaa.
Waana ku hambalyaynaya madaxweynaha, waan ku hambalyaynayaa xisbigiisa iyo dawladdiisana waan ku hambalyaynaynaa. Ballanqaadna waxaannu bixinaynaa xisbiga Barwaaqo iyo dawladda inaannu berber taagannahay.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waxaanu leenahay madaxweyne, anoo ka mid ah odayaasha degmadan cusub ee Garanugle, waxaanu si weyn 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 kaga mahad celinaynaa degmada aad noo garatay ee aadna siisay aanu qalanno dhaqaale ahaan, balla ahaan, magaalo ahaan. Degmada aad noo garatay ee aadna siisay si weyn baanu madaxweyne kaga mahad celinaa. Waxaanu ku leenahay jir oo joog, Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Waxaanu u mahad celinaynaa oo kale xubnaha baarlamaanka kililka shanaad ee sharafta leh ee noo codeeyey ee u gartay meesha degmada Garanugle, santarka Garanugle, ee maanta degmada qaatay inuu qalmo degmo gartay ee u codeeyey ee taladii madaxweynaha iyo taladii insha Allahu tacaala xubnaha dowladda qaatay, iyagana si weyn baan ugu mahad celinaynaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay gobol buuxaa noola siiyo iyadana insha Allahu tacaala, gobol buuxa, gobol buuxa degmada Gaashamana noola siiyo.
Waxaanu ka mahadnaqaynaa degmada nala siiyey ee ugu horrayn uuna siiyey madaxweynaha iyaga dowlad deegaanka Mustafe Maxamuud Cumar uuna siiyey. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa madaxweyne, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, soo dhowaynaynaa. Mahadnaq ballaaran u soo jeedinaynaa golihiisa kamaneedka ee la gartay inay halka kan goobtan aynu fadhina Garanugle degmo loo garto, iyagana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu kaloo isagana soo dhowaynaynaa oo u mahadnaqaynaa golaha baarlamaanka, afhayeenka Marwe Ayaan, xildhibaan Ayaan ay ugu horraysana, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Xildhibaankii degmada isaguna oo xildhibaankii degmada oo gaar ahaan xaggan ka soo jeeday degmada Garanugle, Cabdixaafid, isagana aad iyo aad baad umahadsantahay baanu ku leenahay. Magacaha jiro waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo degmadan cusub. Annaguna waxaanu aad iyo aad u ballan qaadaynaa inaanu horumarkaa nala siiyey sii hormarino oo haddii laba kuu ron yahay dowladnimada la jaan qaadno.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo degmadaas bixiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa oo loo mahad celinayaa kamana golihiisa wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo golihiisa fulinta iyaguna la qaatay oo arrinkaa la soo bixiyey. Mudane madaxweyne, in aad degmadii Gaashaamo gobol siiso oo ay gobol noqoto, sidaa santarkii Garanugle aad ugu garatay inuu noqdo degmo.
Hambaliyo, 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 hambaliyo ayaan leeyahay.
Waxaanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar oo degmadaa noo magacaabay, na siiyey, noo gartay degmada Gaashaamo oo degmadii aanu ku xidhnaa ee santarkan ama qabiileeyadani ay ka mid ahaayeen xukumi jirtaya.
Ayadana waxaannu codsanaynaan kala mid ahay raggii hore inaad madaxweyne noogu darto, haddii Ilaahay ka dhigo gobol inaad noogu gudbiso.
Degmadan cusub ee Garanugle ayaan hambalyeynayaa. Alfa alfa mabruuk. Degmadan waxaan leeyahay degmadii barakaysan Allah ka yeelo, shifa ku absaar oo shar kuuma le baanu degmadan leenahay.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, golihiisa baarlamaanka, golihiisa fulinta, xisbigiisa Barwaaqo.
Madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar waan ugu hambalyeynaynaa, waxaan ugu mahadnaqaynaa degmada uu siiyey, degmada Garnugle.
Mahadnaq iyo nimco ayaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynahana.
Degmadaanna la siiye Ilaahu noo barakee, Ilaahu tii barakaysan Ilaahu nooga yeel, tii aan isku jeclaana Ilaahu nooga yeel, tii dhinac walba u fida Ilaahu nooga yeel.
Degmada Garanugle la siiyey aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waxaanu leenahay tii lagu maalo noqo.
Waxaan leeyahay degmadana hambaliyo, hambaliyo. Ilaah raxmaanka waxaynu ka baryaynaa tii aynu ku tanaadno ee hore ugu marno in Ilaahay ka yeelo.
Midnimo, wadajir, isku xidhnaan ayaa nalo ka baahanyey dhammaanteena. Kuwii garta Ilahay haynaga dhigo.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, waanu kaa guddoomanay, waanu kaa guddoomanay.
Horta Ilaahay degmadaa aynu helay ee uu dawladda inoo soo dhex mariyey ee maanta Garanuugla joogta, Ilaahay ta uu inagu asturo nacfigeeda iyo magaceedaba, ilaa deris ilaa dawlad, Ilaahay ha inooga dhigo.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo aan kala mid nahay degmadaa uu bixiyey madaxweynaha Mustafe Maxamuud Cumar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay madaxweyne.
Waxaan ku mahadnaqayaa oo soo dhoweynayaa Allah mahad leh degmada loo magacaabay Garanuugle. Madaxweyne, gobolkiina noo raaci, degmada Gaashaamo noo raaci baanu leenahay madaxweynaha.
Madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamuud Cumar oo bixiyey degmadan Garanuugle, isagana waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaanu leenahay madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo iyo mahadnaq baanu kuu soo jeedinaynaa ballaadhan, maadaamo aad noo siisay degmada Garanuugle.
Hurdo lagu gamaan la gaboodsadaa, degmo waa geynaa oo guddooma nimi garawshiiyo iyo mahad laga guddoon madaxii sarow. Caadil baan beriye, cadow kuma qabto, caafimaad ku war.
Dowladda degaanka madaxweynaheeda Mustafe Maxamuud Cumar, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo. Wixii aan magaalada uga baahnayn Ilaahay uuna siiyey, waana u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqaynaa.
Degmada ii qabaleeyadeeda hambalyo baan leehay. Madaxweyne, waxaanu leenahay mahadsanid, waadna siisay degmaadna siisay, mahadnaq baad leedahay. Maxay ahayd degmaduna hambalyay leedahay.
War horta madaxweyne haddaad sidaa u ammaanaysaan, dee gabadh ma siinaa? Haa, war gabadh baan madaxweyne, gabadh baan ku siinay haddaanu nahay reer Garanuugle. Wax adigu degmaad bixisay, annagu dad baaban ku siinaynaa, gabadh baan bixinay. Madaxweyne halkan aan u marinaya, dembigeenna Allaha dhaaf.
Ilaah baa mahadle, aanu ka mahadnaqaynaa degmada nala siiyey.
Waajibaad badan baa halkan yaalla. Reer Garanuugle isku duubni iyo midnimo halkan waa ku soo gaadheen.
Maanta tii taa ahayd horumarkii kaga hadhi mayno, waannu sii wadaynaa.
Ibraahim.